اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu ka bilaami doonaa bilowga suuratu Cabasa. Suuraddan suuratu Cabasa waxay magaca ka sidataa bilowga suuradda Cabasa watawalla. Suuratu Cabasa waxay ka mid tahay suuradihii cahdigii Maka soo degay, waana 42 aayadood. Suuraddan suuratu Cabasa waxay ku bilaami doontaa turxaan bixin iyo toosin la toosinayo qiyaadadii muslimiinta Rasuulillaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Isagu wuxuu u qaatay calayhi salaatu wasalaam inuu la hadlo uu la dhammeeyo madaxdii Quraysheed, isagoo damac iyo ididiilo badan ka qaba hadday kuwani diinta raacaan in badanoo iyagu ay ku gudban yihiin in Ilaahay sabab uga dhigi karo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu shir la yeeshay nimankii Quraysh u talin jiray, isaga oo shirkii kula jira ayaa waxaa meeshii ku yimi nin muslima oo Ilaahay jecel yahay oo indhala, ninkaasoo u xiisoonaya inuu barto diin islaamka. Xaaladda iyo jawiga nebigu uu ku sugan yahayna maba arkayo, wuu indhala yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ruux kibir badan ma ahayn oo albaabkiisa gaadh dhigta iyo cid ilaalisa oo xiraaso ah. Saxaabigii oo aan cidi hoggaaminaynin ayaa halkaa ka soo dhawaaqay: yaa rasuula Allah, callimnii mima callamaka Allah.
Yaa rasuula Allah, callimnii mima callamaka Allah, saasuu leeyahay ninkaas. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu laabta ka jeclaystay inuu saxaabigaasi fursad yar siin lahaa, bal intuu la gudhinayo nimankan odayaasha ah ee Quraysheed oo marmarsiiya doonahoo lagaba yaabo inay badhkood odhan karaan, ma diinta kuwa ducafadii ay rumeeyeen oy raaceen baynu innaguna raacnaa, oy intaa marmarsiiyo ka dhigan karaan. Ayaa rasuulku wuxuu uurka ka doonay armuu ku yaro daayo nimankan aad la meel dhigtid oo warkan Ilaahay kuu dhiibay aad ku sintide. Markaa rasuulku hadalkiisii buu iska sii watay, isaga oo nimankii Quraysheed arrintii uu kala hadlayay kala hadlaya. Tii baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kala hadlayaa Rasuulillaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa Ilaahay leeyahay, diinta ciddii rabta, diintu uma baahna bini aadmiga ee iyagaa u baahan. Talo adigaa ku noole, iyadu kuguma noola. Inay dadku diin yeeshaan oo ilaahooda caabudaan ooy Rabbi rumeeyaan oo ay istiqaamo helaan, bini aadmigu iyagaa u baahan, haddii kale way lumayaan. Markaa nimankan kufaarta ah ee kugu dibira dhacsanaya ee aan dan ka lahayn wacdigan iyo waanadan ee aanu dhegahooda dhaafaynin, intaad iska daba ridayso, ciddii wax kuwaana qaadanaysa u sheeg baa Ilaahay ku odhanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qowmkan iminka aada la hadlaysee gaalada ahi dankama leh oo dhegba uma dhigayaan waxaanaad kala hadlayso. Ciddii diin islaamka wax ku qaadanaysa u sheeg, adiguna meelaan lagaa rabin waxba ha isku sii dhejinin, meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ciddii waantoobaysaa wax u sheeg. Masalada la saxayaa waxa weeye, marka masalada la saxaya ee shareecadu saxaysa waxa weeyaan, diin islaamku ma qiimeeyo qofka maalkiisa, diin islaamku ma qiimeeyo qofku kursiga uu ku fadhiyo, kursigiisa ma qiimeeyo. Diin islaamku wuxuu qiimeeyaa bashariyadda iyo bini'aadminimada iyo yuhuunta qofka bini'aadmiga iyo doonitaankiisa. Qof aan diinta rabin laguma sandullayn karo, qofkii diinta rabana looma yasi karo adduun ma haysta ama waa indhala yahay. Indhaha Ilaahay baa bixiya, adduunkana Ilaahay baa bixiya, waana wax zuula adduunyadu. Qof shalay hayay baa maanta farabadhnaan kara, qof shalay farabadhnaa baa maanta milyaneer noqon kara. Taa islaamku waxba kuma qiimeeyo. Wuxuu islaamku wax ku qiimeeyaa waa qalbiga, waa dadnimada iyo dunta ayuu wax ku qiimeeyaa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxay cashar u tahay ducaadda muslimiinta ah iyo madaxda muslimiinta ah ayaa Rabbi wuxuu ku tababarayaa inay bini'aadmiga shakhsiyaddooda ku ixtiraamaan. Ee qofkaas lacag buu haystaa ee qofkaa kale ka soo horraysii inaanay taasi marnaba dhicin fii khilaali alislaam. Islaamku wuxuu wax ku qiimeeyaa shakhsiyadda. Marka Nebiyullaahi Moxamed calayhi afdal asalaati watasliim waxaa lagu tababaray inuu ku qiimeeyo qofka caqiidadiisa iyo doonitaankiisa. Intaasina waa tusaale canaan ma ahan ama ma ahan ceebka sheeg ma aha. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dacwad buu faafinayey, isagana waxay la ahaatay arma uu ku yaro daayo nimankan aad la guri side. Intaas si loo saxa baa Ilaahay Qur'aan ka soo dejiyey. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaa wixii ka dambaysa wuxuu la fadhiisan jiray fuqarada. Kaana yuxibu alfuqaraa, rasuulku fuqarada ayuu jeclaan jiray. Waxaana dhici jirtay markuu Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum uu yimaado majliska nebigu fadhiya calayhi salaatu wasalaam, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam go'a uu huwan yahay ayuu dhulka u daadin jiray oo uu u gogli jiray saxaabigaas lagu canaantay. Markaasuu odhan jiray, soo dhowow axadkii Ilaahay igu canaantayow. Saasuu markaa u soo dhowaysan jiray dadka fuqarada ah ee iimaankoodu qawiga yahay. Tii baa markaa lagu bilaabay suuradda Iyada oo ay macnaheedu tahay in la inoo saxo waxa wax lagu qiimeeyaa wuxuu yahay. Bini aadmi maxaad ku qiimayn doontaa? Ma maal baad ku qiimaynaysaa? Ma mansab baad ku qiimaynaysaa? Ma jaah baad ku qiimaynaysaa? Ma iimaan baad ku qiimaynaysaa? Waa tii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inooga warramay marka wiilku rabo inuu guursado. Afar baa dumar loo guursadaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mid baa qurux loo guursadaa, mid baa maal loo guursadaa, mid baa ehelkay ka soo jeedo loo guursadaa, mid baa diin iyo iimaan loo guursadaa. Fadfir bidaati ddiini taribat yadaaka. Marka waxa Ilaahay ino tilmaamaya, war haddaad saaxiib yeelanayso qof diin la saaxiib, haddaad cid la baayac mushtaraynayso la shuraakoobayso cid diin leh oo diintu kaa celin karto dabrayso la saaxiib, haddaad haween guursanayso qof shareecadu idinkala xidhi karto oo dabarkeedii sidata xidhiidh la yeelo oo guurso. Diintu waa dabar, qofka bini'aadmigaa bay kaa xidhaysaayoo waxaanu xaq kuugu lahayn iyadaa u sheegaysa. Markaa rabbigeen wuxuu leeyahy wax ku qiimeeya diinta. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi cabasa, wejiguu kaduudiyey, waa rasuulka, watawallaa, markaasuu ismelmelay oo sii jeestay. Sabab an jaa'ahu, inuu u yimid aawadeed, alacmaa, saxaabigii indhaha la'aa, Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum ayaa la odhan jiray. Wamaa yudriika yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, maxaa ku ogeysiiyey? Lacallahu, laga yaabee, yatasakaa, inuu kanu ku dahirmo wacdiga iyo waanada iyo qur'aanka. Saxaabigan indhahala waa suurtagal inuu isagu weeleeyo, uu intifaacsado, ou naar kaga badbaado, jannana uu ku galo. Lacallahu, laga yaabe, yatasakaa, inuu ku dahirmo oo Ilaahay uu macsiyada iyo xumaanta kaga baajiyo. Waana maqsadka diinta u timiba, inay dadka kala xulato, kanaa lacag liya kanaa lacag lahayn uma iman diintu. Hadday lacag wax ku qiimaynayso, ambiyada Ilaahay wax ka faqiirsani ma jiri jirin, nebi milyaneerihi ma jirin. Rasuulilaahi Moxamed baa ogeydeenoo agoonnimo ku soo koray. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey nebigii Allow, lacalahu, laga yaabay, yazakaa, inuu ku zako, yacni ku dahiro, lacalahu, laga yaabee, yazakkaa, inuu ku dahirmo saxaabigan Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum, inuu Ilaahay ku daahir yeelo way dhacaysa. Aw yadakkaru, ama inuu ku waantoobo oo fatanfacahu, ay anfacdo goortaas, addikra, waanadu. Waanadu cidday anfacaysaa loo sheegaa ee ay wax tarayso, kan u heellan u sheeg, isagay anfacaysaa baa Ilaahay yidhi. Aw yadakkaru, inuu ku waantoobo la arkee, oo fatanfacahu, ay anfacdo waanadu, addikraa, waanadu inay anfacdo la arkee. Amaa man, ma mid bay noqotay mankaasoo istakhnaa, isqani yeelay, mid inaanu cidnaba u baahnayn isu arkay. Waa gaaladii Quraysheed uu nebigu la shirayey. Nin keliyahoo niyad u hayay hadalka rasuulka ama qalbigiisa u soo jeediyey kuma jirin. Nin waliba inaanu Ilaahay u baahnayn uu ka kaaftoomay buu isu dhigay. Ilaahay baana qalbigooda daalacanaya o qalbigooda ka warramaya. Ilaahay wuxuu leeyahay amaa man, ma mid bay noqotay manka oo istakhnaa, iskaaftoomiyey oo inuu kaaftoon yahay isu qaatay, Ilaahay inuu ka baahi baxay isu arka. Fa anta adigu lahu, isagaas, tasaddaa, aad weliba aad dhegtaada ugu raaricinayso oo danaynayso. Wamaa calayka, maxaa adiga ku saaray, anlaa yazakaa, hadduu tahirmi waayo. Ninkan gaalka ahaad u heellanteed dhegaysanayso hadalkiiseed qiimaynayso, adiga miyaa lagaala xisaabtamaya hadduu gaalnimadiisa ku dhinto? Mar haddaad adigu wacdigiiyo waanadii gaadhsiisay, asuu kugu diido, adiga laguu qabsan maayo. Wamaa calayka, maxaa ku saaray, anlaa yazakaa, hadduu tahirmi waayo, hadduu gaalnimadan ka maydhan waayo, ka tahirmi waayo iyo shirkiga, adiga lagu raacan maayo. Nebi Moxamedow, maxay kuwani u rumayn waayeen diinta lagu odhan maayo. Wa amaa man, ma mid bay noqotay, jaa'a, kuu yimi, xaala kownihi yascaa, isagoo degdegayo u heelan diin islaamka, wa huwa yakhshaa, Oo Alla kacabsina xambaarsan. Fa anta adiguna canhu xaggiisii talaha aad ka mashquulayso. Nin rabana waad ka mashquulaysaa, nin inuu kaaftoomayso haystana tasaddaa waad dheg raaricinaysaayoo waad danaynaysaa. Kalla, sidaasiyay dhicin. Innahaa tadkiratun, diintani waa tadkirayo waano khalqiga oo dhan u siman. Faman shaa'a, ninkii doona, dakarahu, hawaantoobo. Laysku qasbi maayo, mar haddii aad balaaqi gaadhsiiso, ciddii ay ku qanacdaa ha qaadato. Fii suxufin, kitaabkan Ilaahay wuxuu ku qoran yahay suxuf iyo waraaqo, mukaramatin, oo Ilaahay karaameeyey. Lowxulmaxfuudkay ku yaalliin, lowxulmaxfuudka ayaa Ilaahay ku qoray oo waxay ku leeyihiin beyjaj daahira bay ku leeyihiin oo mukaram ah, marfuucatin, oo sha'nigeeda aad iyo aad loo sarraysiiyo qiimo badan, mutaharatin, oo la daahir yeelay oo in wax lagu darsado iyo in been lagu sheego waxaasoo dhan waa ka daahir. Fii suxufin, aayadahan qur'aankii waxay ku yaalliin suxuf iyo waraaqo, mukaramatin, aad iyo aad loo karaameeyey, marfuucatin, oo Ilaahay uu sarraysiiyey oo aad u sarreeya, mutaharatin, oo la daahir yeelay, biaydii safaratin, safiiro Ilaahay baana gacanta ku hayoo malaa'ig ah. Ilaahay wuxuu u igmaday malaa'ig ilaaliso oo gacanta ku haysa, kiraamin, malaa'igtaasoo kiraam ahoo Ilaahay uu haybad siiyey, bararatin, oo baariyaal ahoo Ilaahay amarkiisa adeecda. Malaa'ig sifadaa labaa kitaabkan xiraasadayda Ilaahay u xil saaray. Intaa markuu Ilaahay kaga warramay sha'niga lala rabo madaxda islaamka iyo culimmada islaamku inay kula dhaqmaan danyarta, oo mar walba ay ku qiimeeyaan qofka iimaankiisa markuu Ilaahay inoo saxay, ayaa Rabbi wuxuu ka warramayaa gaalada iyo abaalla'aanta. Gaalada Ilaahay abaalka ku lahaa abaalkiisii dafirtay, adiga oo bini'aadmiya intay abaalkaaga qiri karaan? Marka Ilaahay wuxuu inooga warramayaa inay gaaladu abaallaawayaal yihiin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qutila, ha la naclado eh, al-insaanu, gaalada eh, maa akfarahu, maxaa ka gaalnimo badan. Qutila, ha la naclado eh, al-insaanu, gaalada ha la naclado eh, maa akfarahu, maxaa ka gaalnimo badan. Min ayi shayin, shaygeebaa, khalaqahu Allah, shaygeebaa Ilaahay ka abuuray. Haba kibro oo ha qooqa e, miyaanu dib u eegin wuxuu ka abuuran yahay? Miyuu qiimeeyo asalkii uu ka samaysmay iyo wuxuu ka ahaaday? Miyuu qiimeeyo, ayuu Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Imaam Xasan Albasri radia allahu tacaala canhu wuxuu odhan jiray: kayfa yatakabbar man kharaja min sabiili albowli maratayn? Kayfa yatakabbar man kharaja min sabiili albowli maratayn? Goormay kibir u soo maray? Goormuu ehel u noqday inuu kibro oo sanka taago? Ruux laba jeer soo maray meel laga kaajo. Laba jeer buu soo maray meel laga kaajo. Halkeebaa markaa kibirku u yaallaa? Mar wuxuu ka soo baxay isagoo mani ah xubintii laga kaajayey, marna isagoo walad ah ama ilmo ah ayuu ka soo baxay xubintii laga kaajayey hooyada. Marka daciifnimo intaasaaba bini aadmiga ugu filan, inuu kibrana ehelba uma aha. Ilaahayna wuxuu leeyahay: bal sha'nigiisa fiiriya, maxaa laga abuuray? Min ayi shayin, shaygeebaa, khalaqahu, Ilaahay ka abuuray gaalkan kibraya? Ilaahay baa bayaaminaya. Min nudfatin, candhuuf baa laga min nudfatin, nudfabaa, khalaqahu, Ilaahay ka abuuray. Faqadarahu, markaasuu Ilaahay qorsheeyey. Asalku candhuuf buu ka soo bilaabmay, candhiiftii baa Ilaahay darajaad soo mariyey. Uma asabiila yasarahu, markii uu heer gaadhay oo maraaxishii uu soo mareeyey ay buuxsantay, uma dabadeedna asabiila, waddadii baa Ilaahay yasarahu, u hawl yareeyey. Waddada uu soo maray waa jidkii siraadee adduunyadu ka soo gudbay, waana xubinta tarankee kaadidu cidhiidhiga kaga soo baxdo Ayaa qofkii madaxa weynaa uu ka soo baxay, markaasaa nolol hor leh uu halkaa ka bilaabo adduunyadii ah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, xaalad aad kibirtaan oo abaalka Ilaahay ka yacni aad Ilaahay ka abaalka dartaan mayadaa idiinba soo martay? Maxaad ka abuuran tahay, gaal yahow? Waxaad ka abuuran tahay candhuuf, candhuuftaasoo Ilaahay qorsheeyey oo maraatib soo martay. Markii ay buuxsantay 9kii biloodna, uma asabiila yasarahu, markaasaa Ilaahay u fududeeyey waddadii uu soo mareeyey adduunyada uu soo aadayey. Intuu adduunyada joogayna laba marxaladoodunbuu u kala gudbo. Uma amaatahu, markuu cabbaar adduunyadii ku noolaana Ilaahay wuu dilay. Fa aqbarahu, markaasaa Ilaahay qabrina geliyey. Oo xayawaanaadka kale oo dhan bakhtigooda waa la xooraa, waajibna ma aha in la duugo, laakiin insaanka Ilaahay wuxuu ku karaameeyey in juhadiisa iyo bakhtigiisa la qariyo oo xayawaanaadka iyo habar dugaagu aanay haalifin oo bakhtigiisa meel lagu asturo. Waana amar Ilaahay uu siiyey bini aadmiga in la asturo oo la aaso. Uma dabadeedna amaatahu, Ilaahay wuu dilay. Fa aqbarahu, markaasuu Ilaahay qabrina uu u yeelay. Uma dabadeed idaa shaa'a, markuu Ilaahay go'aansado, ansharahu, wuu soo celinayaa oo dib buu u soo fufinaya, dib buu Ilaahay u soo noolaynaya. Kalla, abaalla'aantaasi socon mayso, dafiraaddaasina socon mayso. Lammaa yaqdi, ay lam yaqdi, mabuu fulinin, kama soo bixin, maa amarahu Allah, maa amarahu, wixii Ilaahay amrayba waa ku maqan yihiinoo waajibkiisii ma gudanin bini'aadmiguye. Goormuu kibraayoo dafiraad la yimaada? Xilkii iyo mas-uuliyaddii Ilaahay u abuuray baa ku maqan, abaalkii Ilaahay oo dhan baa ku maqan, mana gudanin waajibkii Ilaahay u abuuray. Mataa yatakabbar, goormuu markaa kibraya? Kalla, arrinku sidaa ahaan maayo oo kibirkaasi uma ekoona. Lammaa ay lam yaqdi, mabuu qabanin oo ma fulininba ninkan gaalnimada doortay, maa amarahu, wixii uu amray Ilaahay. Falyandur ilinsaan. Waxaa kaloo haddana Ilaahay hoga tusaalaynaya. Ilaahay wuu abuuray bini aadmiga adduunyadan kulaylka iyo dhaxanta iyo roobka iyo qarhqadhyada iyo abaarta iyo cudurrada iyo aafooyinka badani ay ka buuxaan ayuu dhex keenay. Markaasaa haddana siduu waxaasoo dhan isooga caabin lahaa oo dhan buu haddana siiyey. Cuntadii uu ku noolaan lahaa buu Ilaahay u sakhiray. Xanaano badan baa Ilaahay u galay, maca annahu kaafir, isaga oo gaaloobay ayaan haddana Ilaahay dayacaynin oo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa iyo malbaskiis iyo hoygiis wixii oo dhan buu Ilaahay u sakhiray, haddana waa kibraya. Falyandur ilinsaanu, bal dadku dib ha u eegeen, ilaa tacaamihi, raashinkiisa bini aadmigu dib ha u daraaseeyo. Annaa annagu haddaan Rabbi weyne nahay baa Ilaahay yidhi, sababna almaa'a, biyaan ka soo shubnay, sabban shubitaan, biyaanu soo shubnay shubitaan. Uma dabadeedna shaqaqnaa, waannu kala dilaacinnay, alarda, dhulkana, shaqan, kala dilaacin. Dhulkiina waannu u sakhirnay geeduhu inay kor iyo hoosba ay uga soo bixi karaan, xididkuna uu gudaha u aroori karo, caleenta yaree jinicsanina ay soo jeexi karto ciidda culayska badan leh. Annaa annagu baa Ilaahay yidhi, sababna almaa'a, biyaannu soo shubnay, sabban, shubitaan. Uma shaqaqna alarda, goortaasaannu dhulkiina u sakhirnoo kala dilaacinnay, shaqan, dilaacin. Fa ambatnaa, waxaannu biqlinnay, fiihaa, arlada dhexdeedii, xabban, iniinyo ayaa ka soo biqlay, wa cinaban, iyo cinab, wa qadban, iyo qadbi baan ka soo saaray baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Qadbigu waxa weeyaan wax allaaliya wixii buquusha, maalan baradhada iyo basasha iyo kaaroodka iyo kuwayowgaa dhulka ku yacni ka baxay, maxaanku idhaahdaa, dib looga aqbaali karo iniintooda dib loo habo, sida toonta iyo basasha iyo kuwayowga caynkaasa Ayaa abbi la yidhaahdo, waa buquusha aynu nidhaahno, oo khudaartii maxaanku idhaahdaa ay noocba nooc ahayd ay ku macaanaysanayeen cuntadana waannu u soo saaray. Wa zaytuunan, geedkii laga miirayey saliidda ee saytuunkee lagu iidaaminayeyna waanu soo saarnay. Wa nakhlan, timirtii manaaficda badnaydna waannu u biqlinnay. Wa xadaa'iqa, beero, gulban aad iyo aad u geeda badan, gulban ay kaiirati alashjaar. Waxaa kaloonu u soo saarnay beero aad iyo aad u geeda badan. Wa faakihatan, khudaar lagu faakihaysto sida maxaanku idhaahdaa muuskii iyo tufaaxii iyo wixii la midka ahaayoo dhanna waan u soo saarnay. Wa abban, abbina waan u soo saarnay. Abbi waxaa la yidhaahdaa waa geed wixii geedaha xooluhu daaqaan baa abbi la yidhaahdaa. Almarca iyo alabbu waa isku macno. Intaasoo noocoo geeda ah oo midba manfaco leeyahay ayaannu dhulka uga soo saaray baa Ilaahay yidhi. Mid bay dawo ka dhigtaan, mid bay dhuxul iyo dab ka dhigtaan, mid bay guryaha ku dhisanayaan, mid bay xoolaha daajinayaan, mid bay noloshooda ay ku maaraynayaan oo cunto ka dhiganayaan. Markay dhargaan mid ay ku faakahaystaan oo ku dibra dhacsadaan baannu u samaynay. Mid bay habar dugaag iyo bahalka iskaga sumeeyaan oo intay khamiiriyaan ayay bahalka ku laayaan, mid bay xasharaadka ku laayaan. Waxaasoo dhanina waa geed uun dhulka ka soo wada baxay oo manaaficdii oo manfacada kale geeduhu inoo leeyihiin. Inta geed adduunyada ku taalloo dhani waa mid waliba waa warshad kelideed madax bannaan weeye. Geedaha dhulka ka baxo oo dhani mid waliba waa warshad madax bannaan. Geed kasta oo adduunyada ku yaallaa markay cadceeddu u soo baxdo, ogsajiinta aynu qaadanno ayaa Ilaahay ka soo saaraa. Ogsajiintan aynu ku noolahay ee aynu qaadanno geedahaa soo saara, iyagaa soo neefsada. Inta aynu cunto cunaynana iyagaa soo saara. Daruuraha iyagaa soo jiito, magnad ku soo qabsada. Waxaynu manfaco geedkaa ku qabno haddii qalin iyo buug loo qaato ma soo koobi karayno. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay bal waxaad dib u eegtaan dhulka waxa idinka soo baxay iyo inta noocuu leeyahay. Mataacan lakum, mataacan waa raaxaysi, lakum idinka sababtiinna aanuu soo biqlinnay, waliancaamikum idinka iyo nicmoolaydiinna. Nicmooley waxaa laysku yidhaha afarta meesi aynu dhaqanno, idaha iyo riyaha iyo geela iyo lo'da, kuwaasa ancaam laydhaa. Ilaahay wuxuu leeyahay idinka iyo xoolihii aad intifaacsanayseenba wixii aad cunayseen dhulkaan idinka soo saaraa. Fa idaa jaa'at asaakha, haddaba adduunyadii sidaasaa la idiin xanaaneeyey. Fa idaa goorta jaa'ad ay timaaddo assaakhatu, tii dhega culayska keenaysay, tii lagu dhegabeelayey markay timaaddo waa suurta ah. Yowma-idin maalinta dhaguhu cuslaadaan dhawaaqa suurta darteeda, maalintaa yafiru wuu ka firdhan doonaa almar'u ruuxu min akhiihi, walaalkii ayuu ka dhuuman doonaa, ka cararaya, waxbuu ku weydiisan awgeed. Wa ummihi, hooyadiis buu ka cararayaa. Wa abiihi, aabbihiis waa ka carari doonaa. Wa saaxibatihi, ooridiisii buu ka carari doonaa. Wa baniihi, ubadkuu dhalay buu ka dhuuman doonaa, ka carari doonaa. Waa maalin sha'nigaa iyo culayskaa leh aan axadna axad wax taaran doonin, inay wax istaraan ha joogtee, waa maalin la kala werji qarsan doona baa Ilaahay yidhi. Fa idaa jaa'at markay timaaddo assaakhatu, tii dhagaha cuslaynaysay ee dhaga culayska keenaysay waa suurtii. Yowma waa maalin yafiru uu ka firdhan doono almar'u ruuxu min akhiihi walaalkii, wa ummihi iyo aabbihii hooyadii, wa abiihi iyo aabbihii, wa saaxibatihi iyo saaxiibadiisu waa xaaskiisii, wa baniihi iyo ubadkiisuu ka carari doonaa. Likulli imri'in ruux walba oo minhum aadamaha maalintaa joogaa yowmaidin maalintaa heedhe sha'nun xaalad baa haysata yuqniihi isaga kaafiday oo meel kale aanu eegi karaynin oo cid kale aanu kansho u helaynin. Qof kasta oo meeshaa taagan ilaa ambiyada aynu aragnay baa nafsii nafsii odhan doonta. Waa maalin xaaladdaa culayskaa leh wadata baa Ilaahay yidhi. Waa warbixin Xaqiiqo ah oo Ilaahay inala sugayo, oo wixii aynu kaga gudbi lahayn adduunyadan aynu doontii aynu kaga gudbi lahayn laga samaysanayo, oo qofka maanta ku cibro qaata khabarkaa Ilaahay ka sii warramay hadhow way u sahlanaan doonta. Alaa ina awliyaa'a Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Sha'nigaa iyo culayska maalintaa ay xambaarsan tahay dad baa ka badbaadi doona halkanay, laakiin sahayda ay kaga badbaadayaan ay ka sii qaadan doonaan. Ilaahay kuwa haynaga yeelo. Likulli imri'in, ruux walba oo minhum bini'aadmigii meesha taagnaaya, yowmaidin maalintaas sha'nun xaalad baa xaslatay, yuqniihi isaga ku filaato, cid kale aanu waxba tari karayn. Dadku laba qaybood bay markaa u kala horman doonaan. Wujuuhun wejiyaal maalinta sifadaa leh, yowmaidin maalinta musfiratun ay mudii'atun, way iftiimaysaa, daaxikatun way qoslaysaa, ilka caddaynaysaa, mustabshiratun waanay bishaaraysanaysaa. Wa wujuuhun wejiyaal kale yowmaidin maalintaa calayhaa guudka waxaa ka fuulay khabaratun boodh. Dadka meesha tuban qiyaamaha dadna way iftiimayaan wejiyaalkoodu, way ilka caddaynayaan oo way bishaaraysanayaan, waa mu'miniintii. Wa wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalintaa calayhaa dusheeda khabaratun boodh baas, algubaar waa boodhka. Tarhaquhaa waxaa guudka ka saaran qataratun madow. Tarhaquhaa waxaa ku giblan qataratun madow baa ku giblan oo jidhkiisa oo dhan dulli baa ka muuqanaya. Ulaa'ika kuwan dambe ee dulligu ka muuqanayee madowgu uu dusha ka fuulay, hum iyagu alkafaratu waa kuwii adduunyada ku kufriyey Ilaahay, alfajaratu oo xuduuddii Ilaahay dilaaciyey ee faajiriinta noqday. Iyagu sifadaasay ku soo xaadiri doonaan maalinta aakhiro. Ilaahay inagama yeelo. Suuratu Naasicaat baa suuraddan la yidhaahdaa. Waxay ka mid tahay suuradihii cahdigii Maka soo degay, aayaadkeeduna waa 46 aayadood. Suuraddan Suuratu Naasicaat waxay ku bilaabaysaa shan sifo oo malaa'igta Eebba ay leedahay oo adduunyadan inagala shaqaysa, oo howlaha aynu ka markhaati kacayno makhluuqaad baa fulinaya, Ilaahay u igmaday, waa malaa'ig weeyaan. Howlahaasoo aynaan inagu waxba ka celin karaan marka loo soo kaco buu Ilaahay sifadooda ku bilaabi doonaa suuradda. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waannaasicaati, kuwa siiba baan ku dhaartay, qarqan si hafasho leh. Marka biyo lagu dhex geliyo sowma hafatid? Sidaasoo kale ayaa dadka qaarkood nafta sidii waxay hafanayaan oo ay biyo ku dhex jiraan oo kalea nafta looga siibaya. Waa dadka mujrimiinta ah ee daalimiinta ah ee adduunyada intay ku noolaayeen cadho Ilaahay shaqaystay. Malaa'iguhu way kala yaqaaniin, mu'minka iyo kaafirka way kala garanayaan. Ninka maxaanku idhaahdaa mutaystay si kadeed iyo silic lahoo hafasho leh ayay nafta uga siibayaan. Waannaasicaati baan ku dhaartay kuwa nafta siibee malaa'igaha ah, qarqan oo si silic iyo hafasho leh munaafiqiinta iyo kaafiriinta nafta uga siiba ayaan ku dhaartay. Waannaashitaati, kuwa fura, nashtan furitaan. Nashtigu waxa weeye waa xadhig surgin yar loo sameeyey oo la furay. Waata Carabtu ay tidhaahdo ka'annamaa nushitat ciqaalan, waxaad mooddaaba dabar ku xidhnaawun in laga furay oo xanuun kaleba aanu haynin. Nashata alciqaala, dabarkiibuu furay. Malaa'igta Eebbe dadka mu'miniinta ah kuma silciyaan nafta ee waxay uga dhigaan sidii neef dabranaa, awr dabranaayoo dabarka laga furay oo kaley naftu noqonaysaayo si raaxala bay uga soo baxaysaa jasadka. Yaa ayatuha annafsu almutma'innatu irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiyatan fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii ayaa loogu haloosinayaa. Farxadday halkaa ka qaaddo ayay markiiba si dhaqso ah ayay jasadka u soo dhammaynaysaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: wauqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, almalaa'ikatu malaa'igta, annaashitaati malaa'igta furaysa.
Al anfusa nafaha ayay kala furaan iyo jasadkooda, nashtan furitaan baan ku dhaartay. Wasaabixaati kuwa dabaalanayaan ku dhaartay, sabxan dabaalasho. Malaa'igta Eebbe qaybba Ilaahay waxbuu u diray, hawl bay hayaan. Malaa'igta qaar baa Ilaahay roobka u diray, qaar baa Ilaahay arsaaqda qaybinteeda u diray, qaar baa Ilaahay xil buu saaruu u dira. Marka ay samada amarka kala soo degayaanna sidii wax biyo dhex dabaalanaya oo kale ayay hawada inoo dhaxaysa innagiyo cirka ayay soo dabaashaan. Markaasaa awaamirtii Ilaahay siiyey bay kala qaybiyaan. Wixii dabaylaha loo diray, wixii duufaanada loo diray, wixii roobabka loo diray, wixii naf la qaado loo diray, wixii naf la qaado sii dallacayey, wixii naf la abuurayo soo afuufayay, waxaasoo dhani way sii dabaalanay soo dabaalanayaan. Inana ma arkaynay ogow. Haddana markay nafta qaadayaan waynaga arkayna sida nafta loo qaadayo. Wasaabixaati kuwa dabaalanayaan ku dhaartay sabxan dabaalasho. Fasaabiqaati kuwa dheeraynayaan ku dhaartay sabqan dheerayn. Malaa'igta Eebbe laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wixii Ilaahay amro dhaqsay u qabtaan, amar qaadashadoodu waa deg deg weeyaan. Fasaabiqaati kuwa dheeraynayaan ku dhaartay sabqan dheerayn. Falmudabbiraati kuwa kala maamulayaan ku dhaartay amran, amarka Ilaahay kuwa kala dabaraya ayaan ku dhaartay. Intaa markuu Ilaahay ku dhaartay, jawaabtii dhaartu lahayd Rabbi wuu qariyey, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu u qariyey dhaartaa jawaabteeda culayska ay leedahay inaan ka fikiro darteed. Oo Ilaahay wuxuu ka wadaa bay yidhaahdeen culimmada tafsiirku, intaasoo dhan baan ku dhaartaye latubcahunna waa la idinsoo saari oo la idinsoo saari, walatuxaasabunna waana la idin xisaabin oo la idin xisaabin baa Ilaahay yidhi. Intaasoo sifo oo malaa'iga oo ficilka ay adduunyada ka qabtaan raadkeeda aa wada aragtaan ayaan idinku dhaartaye, waa la idin soo saari oo la idin soo saari oo la idin xisaabin baa Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Weli waxaa la inaga dhaadhicinayaa uun bini aadmi haddaynu nahay, waar uurkii adduunyadaad maanta joogtaan, noloshan iminka aa ku nooshihiin nolol ka beddelan baa soo socota ayaa ilaa jeerkan la inaga dhaadhicin kari la'yahay oo in badani ay ku gaalowday. War xaaladdani waa xaalad marxalad bini aadmiga uu maro mid ka mida, maraaxil kaleoo ka adag baa soo marteen oo aad markhaati ka tihiin, oo aydnaan haddii wakhtigaa isagaa wax la idinka sheegi lahaa aydnaan rumaysateen oo aqbasheen, baa maanta sandulle ku aqbasheen, sababtoo ah waa aragteen iyadoo dhacday. Qofka bini aadmiga xaaladda uu ka soo bilaabmay maxay ahayd? Min nudfatin baa Ilaahay ka soo bilaabay. Haddii nudfadaa laga faalloon lahaa intaanay abuurmin, la odhan lahaa candhuuftaa yaree cajiinka uraysa ayaa qof bini aadmiya noqon doonta, oo ilka ad adagoo lafa'a yeelan doonta, oo biixiyo dhaadheer oo aan jaban yeelan doonta, oo timo jilicsan oo haddana aan naf lahayn yeelan doonta, oo ciddiyo dhaadheer yeelan doonta, oo fikiri doonta, oo caqli yeelan doonta, oo calool yeelan doonta. Qofna ma rumaysteen war waxaan candhuuftan yar ee intan la eg waxaasoo sifiihi halkay uga iman karaan. Wadaraba lana maala wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Waxay taagan tahay marxaladdu kii intuu soo qaaday lafta baaliyowday Nebi Moxamed hortiisa ku burburiyey calayhi salaatu wasalaam, ee yidhi Nebi Maxamedow, ma waxaad iminka iga dhaadhicinaysaa laftaa burburtay een gacantayda ku burburiyey baa dib loo noolaynayaa, miyaad iga dhaadhicinaysaa? Taa kaa yeeli maayo. Ilaahay si yaroo sahlan buu ugu jawaabay oo ku yidhi laftan Allihii abuurtay u daa, halkeeda iska dhig. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara, waxaa noolaysan doona Allihii markii hore abuuray bay u joogtaaye, adigu dantaada ka hadal ku dheh. Maalinta aynu candhuuftaa taagnayn muran baa ka taagnaan lahaa, oo axadna iguma qancin kareen candhuuftaa yar baa ilka yeelan doonta, candhuuftaa yar baa indha yeelan doonta, candhuuftaa yar baa dhega yeelan doonta, candhuuftaa yar baa caqli yeelan doonta. Qofna kuma qanceen.
Laakiin maanta waan ku qanacsanahay, anigii baa abuuran, waxaan ka imi baan arkayaa, waan fahmayaa in candhuuftii yarayd siday uga timi ma garanayo, Ilaahay baa awooddiisa ku abuuray, laakiin hadda waan ku qanacsanahay. Nolosha noocaasaan kaa soo kaxeeyey, maantana insaan baato, marxalad baad maraysaa. Marxaladdani ma aha tii intihaaga ahayd ee kama dambaysta ahayd. War bina aadmi, sida maraaxishaa horeba aan u soo tadwiiriyey baa Ilaahay leeyahay, qayb kalea ku sugaysa, qaybtaasoo culays badan leh oo xaaladda iyo xaaladda iyo xaaladdaa kuula iman doonta. Maad u talageli oo maad u shaqaysan. Waa intaasun horta nuxurka iyo maqsadka iyo ujeeddada iyo duluucda hadalku. War sidaadan maalintii candhuufta aad ahayd haddii ka faalloo lagu odhan lahaa qof ka abuurno inaanad hore u arki jirin aada uga murmi lahayd, ayuunbay tanna ka dhigantaa. Maalintaad uurka hooyadaa ku jirtay xaaladihii aad ku noolayd iyo maanta xaaladdaad iyo sidaad u nooshaa isma laha. Uurka hooyada haddii lagugu warrami lahaana ma aanad rumaysateen. Mar baad shaksi madax bannaan noqon doontaayoo meel adduunyo laydha ayaa tegi doontaa, maad rumaysan lahayn. Laakiin maanta waad rumaysantahay, sababtoo ah waabad joogtaa. Tii aanad rumaysan lahayn maanta waad joogtaa. War maanta tani tii kama dambaystahayd ma ahae, marxalad kale aad u gudbi doontaa. Nolosha aad maanta haysatona si ka duwan baad u noolaan doontaa, laakiin nolosha dambe eed u gudbi doontaa xisaab bay kaa rabtaa, waxay kaa rabtaa shaqay kaa rabtaa. Addunyaa masracatu alaakhira, arrinku waa intaasuun. Taasaa markaa la isla maandhaafsan yaho, qaarna ay leeyihin suurtagal maaha adduunyadan markaan ka taga xisaaboo dib baa loo noolaanaya, caqligal maaha. War waa caqligaloo adigoo noolayn baa lagu ahaysiiyey. Marka Ilaahay goor walba wuxuu rabaa si aan cadaab uga badbaadno, isagoon waxba inooga baahnayn, inuu dhaar inoogu xoojiyo amar kastuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaa malaa'igaha sha'niga badan ee howlqabadka adduunyadan ka haya ee maamulka adduunyadan sidaa Ilaahay ugu kala maamulayo noocay yihiin oo shana buu Ilaahay inoogu dhaartay. Maqsadkii iyo ujeeddada uu u dhaartayna waxa weeye latubcathunna, war u finig yeesha, waa la idinsoo saari doonaaye. Yowma maalin tarjufu ay gilgilan doonto alraajifatu, tii gilgilanaysay waa suurtii ah. Maalin ay gilgilan doonto tii gilgilanaysay waa suurta adduunyada saa u ruxi doonta. Tatbacuhaa waa suurta lagu dhimanaya taasi. Tatbacuhaa waxaa soo raaci doonta alraadifatu, tii ku xidhiidhsanayd, tii fangashanayd ayaa iyana ku xigi doonta, oo waa suurtii isa soo saarka. Radfi waxaa la yidhaha, muraadif waxaa la yidhaahdaa, aad waxaa u taqaanin mootada ama dhugdhuglayda. Ninna waa wadaa, ninna gadaal buu saaran yahay. Kan gadaal saaran baa muraadif la yidhaha, wuu fangashan yahay. Marka taa hore ee adduunyada gilgishay ee wadalaysay, mid kalea ku xidhiidhsan oo fangashan oo lagu soo noolaanaya baa Ilaahay yidhi. Tatbacuhaa waxaa dabageli doonta afuufkaa hore alraadifatu, tii fangashanayd. Markay labadaasi ay israacaan, labadaa gantaalood markay idin qabsadaan ee adduunyada aad dib u soo noolaataan marka aakhiro, quluubun qalbiyaal yowmaidin maalinta waajifatun ay khaa'ifatun. Qiyaamuhu dadku u dhacee soo noolaada laba qayboodunbay noqonayaan. Quluubun qalbiyaal yowmaidin maalinta waajifatun ay khaa'ifatun, way cabsanaysaa. Absaaruhaa indhahooduna khaashicatun way hoganaysaayo kor ma eegi karaan cabsi darteed. Yaquuluuna markaasay ku waalaloobayaan oy odhan doonaan ainnaa annagu, adduunyadan markay joogaan wixii ay ku doodi jireen baa dib loo xasuusinaya. Yaquuluuna waxay odhanayaan iyagoo maanta nool, xaaladdaasina iminka ay sugayso, xisaabaha iyo gantaalahaasina way sugayaan iyo suurahaasina way sugayaan. Markaasay maanta markay doodayaan waxay odhanayaan ainnaa annagu lamarduuduuna miyaa naloo soo celin fi lxaafirati, fi alxaalati aluulaa. Alxaafira waa sidii horeen ahayn. Waxay haddana iyadoo xaaladdaasi sugayso Ilaahay uga warramaya, haddana waxay odhanayaan ainnaa annagu lamarduuduuna miyaa naloo celinayaa filxaafirati, qaabkii aanu ahayn berigii adduunyada ayaa haddana dibna loogu soo celinayaa miyaa. Aidaa kunnaa, aidaa haddii kunnaa aanu ahaano cidaaman lafo nakhiratan baaliyoobay.
Muslimiinta ma waxaa naga dhaadhicinaysaan goortaannu lafa baaliyoobay noqonno baa dibna loo soo celinayaa sidayadii hore, xaafiradayadii horeana laga dhigayaa miya? Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, tilka taas isa soo celinta ahi idan hadday dhacdaba ma aaminsanine, karatun waa isa soo celin, khaasiratun aan tacabkayagii ba'ay weeye. Haddii aanu tiinaba idiin raacno waa midaannu ku hoognay bay odhanayaanoo isa soo celin annaga khayr noo leh ma ahanoo maalintaa waxaannu shaqaysannay ma jirto. Fa innamaa Ilaahay wuxuu leeyahy waxaanaad waxa weyn ka dhigaysaane idinla cuslaaday bina aadmi, fa innamaa in kale maahe, hiya iyadu zajratun waa sayxad iyo qaylo waaxida, hal mar oo la qayliyo oo malagu qayliyo bay ku xidhan tahay. Fa idaa hum waaba idinkii oo bisaahirati idinkoo arlada guudkeeda wada tuban baan idin tusaynaa. Marka assaahira waa fowqa alardi baa saahira la yidhaahdaa. Fa idaa hum waaba idinkii oo bisaahirati ay fowqa alardi idinkoo dhulka guudkiisa wada tuban, kaannamaa adigoo hurday oo albaabka lagugu garaaco albaabka fag ka siiyey, intaasoo kalunbay ka dhigan tahay isa soo noolayntu. Fa innamaa in kale maahne waxaan yani suurta lagaaga warramaya aakhiro, hiya iyadu zajratun waaxida waa qaylo mar keliya ah. Fa idaa hum waaba idinkiioo bisaahirati arlada guudkeeda wada tuban ayaa arki doontaan. Intaa markuu Ilaahay ka warramay ayaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa oo kale, idinku maanta idinkaa nool, tale iyo taagba gacantiinay ku jiraan, bal dadkii hore idinka sii horreeyey ee talada seegay ee kibraya ilaahnimada sheegtay taariikhdoodii halkay ku dambaysay bal isweydiiya, bal inuun inaad taariikhda cibro ku qaadataan. Wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu awood iyo maamul adduunyadan guudkeeda uu Ilaahay dhigay oo malaa'igihii iyo hawshay qabanayeen waa inoo sheegay. Waxaa kaloo Ilaahay inooga warramay halkaan u soconnay iyo dhibaatada ay leedahay wuu inooga warramay. Waxaa kaloo haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu maxaanku dhaha inagu tusaale siinaya dadkii idinka horreeyey ee xaqa seegiya marinka, bal dib u eega taariikhdoodii waxay ku dambaysay.